Naciimo, soo dhowow.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam. Makiis baa wadataa?
Cali soo qabo.
Makiis baa wadataa mise waa sadaqo?
Walaalkay, ani kiisaa wataa. Xalay ahaa soo fuulay, marka waa lee balamiyey kheyr alaanaysi adi ku jirnaa maladan taashaha joogtay gabadha sharaaftoona.
Okay, furo kaamirada. Okay. Haye, furo kaamirada.
Daahiraa ku raadinayaba.
Ee ama maxaa saacadda leydka u timaadaa?
Walaashay macaan, kheyr Allah kusii luuqa
Xalina leyd ubay timid.
Leyd anaka noomahan galabay noo taa moogta hadda ana 10 saac ay noo tahay.
fariin kugu soo taashaha walaashay macaan.
Maya, daaya, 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 daaya.
Qalbi saafiya adika habeena idiin taa mooho. Anaka galabay noo taa hadda ilmaha
Anaga hadda
Haadee shan saac
iskuulka ka keena.
noo tahay 6 saac iyo labaatan iyo lix daqiiqo.
iyada xitaa leyd bay u tahay ogow, iyadana xitaa 6 saac bay
6 saac idiin taa, anakana galabay noo taa. Adduunye waxaan kala
Taasha
annagana 4 saac iyo bar.
joognaa oo yo.
warso marka. Kiiskaaga muxuu ahaa, walaalay?
Kaamirada ii soo dir walaalkay
Adigu adigu wareyso nin wax bartay.
Waa kuu soo hadda waaya muudka gala. Waa kuu soo diray walaal, furo.
Intee ka taabtaa walaalkay? Nataashaa bay ogtahay, wax ma kasaa hooyaa ahay.
Accepted haddaadan aqoon maxaa marka noogu wareerinaysaa?
Meesha guduudka taabo walaal, seef dhe meesha guduudka, casaanka guduudka saa u taqaana.
Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, dhaglay sii bas waa taasaa.
Ah, okay.
Anaa kuu soo diray.
Soo dhowow marka, haye. Ku soco, magacaaga noogu bilow iyo reerkaa kasoo jeedo iyo meesha aad joogto.
Waa dhabaa walaal, Naciime Isaaq Shariifa lee dhahaa, gabar ashraafa ah oo ceelasha biyahana deganaa Xamar.
Haye. Haye, kiiska aad wadato muxuu yahay?
Walaalkee, kiiskaa wata waxay tahay, xalayna waa ka hadlay, nin majeerteena xaamilow ah walaalkee. Shalayna markaa isguursanayna hooyo 10 caruur dhashay inaa ahay oo daruufeyso nolosha la daalaa dhacayso ilma koris aa ahay. Waa u sheegay.
Ninka aa uurka u leedahay waa Majeerteen miya?
Aa walaalkee.
Iyuu Majeerteen ka yahay?
Walaalkee, aniga un waxaaba qof stress dilaya, qabiil ma kala aqaano, ma tiri karo. Qof nolosha ka daasho ka dhacdaa ahay oo 10 caruur rafaad kusoo dhashay oo saddex nin kasoo dhaleen.
Okay, waa sax weeye. 10-ka ciyaalka hore yaa u dhashay?
Toddoba caruur waxaa u dhalay wiil Habargidiraa u dhalay, Ilaahu naxariistay. Aabee markuu noolaasaa igu dara, markuu dhintay ani wiilku waa isfahmi weyn, waa kala tagnay. Mid kalaa guursaday reer Xamar, halaa u dhalay. Mid kale haddana guursaday Daa'uud oo Abgaal ee labaa u dhalay. Labada hadda igu yar waaye, xaamilana waa ah walaalkee.
Okay, kan Majeerteen goorma guursatay?
Kan ma jeerteen hadda waxaa leeba isla jirnayba 5 bilooda isqabnaa, hadda 8 bilooda ay xaamilaa ahay, 3 bilaa kala maqanaanay asi ilmaha kula korinaa u dhahay, woona iqayaan walaalkay. Xunoo ii gala wallaahi.
Okay, yaa kugu daray Wilaayadaada yaa u dhiibatay, yaa kugu daray?
Anaga horta aa kuu sheego, afaraana walaalkay, gabar oo Sacuudi jirto oo iga yar iyo laba wiil oo ana iga yar oo 18 jir iyo 19 jir waa, anaa u weyn. Hooyaday Ilaah aabeena wuu dhintay.
Haye. Okay, wiilka yaa kugu daray? Ila qofka gabadha marka la bixinayo wilaayad bay leedahay, soo maha?
Haa. Sax waaye, wiilka walaalkee ay bixiya. Ana adeer ma qabo, Ilaahay xaggiisaa ka waaya. Abti ma qabo hooyo ka socdo, habaryar hooyo ka socoto, eedo aabba ka socdo. Aabee madiyo ah, hooyadeena madiyay ahayd. Waxaa isfiirseen maanta, waxaa maanta isfiirseen waxay tahay aniga iyo saddexdaas caruur oo iga yaryar leh waaye oo agoonta ah.
Okay, waa aan isla fahanno, aan isla fahanno. Waxaan ku weydiino abbaa inooga jawaab. Okay, ninkan Majeerte yuu ka yahay? Ilaa nin ku qaba oo lagu siiyey waa khasab inaad qabiilkiisa ogaatay iyo haybta uu galo.
Wallaahi been kuma sheega walaalkey, aniga qof nolosha ka daashaa ahay, nolosha ka dhacday wallaahi, murug dishay. Sanad walba nolosheeda guuraa ku maarey jiray. Hooyo sabool iska oo caruur la daalaa dhacaysaa ahaay. Hooyo waa taqaanaa nolosha haddee stress ay ka qaado.
Maya, hadda nolosha isla garanay abbaay, aan isfahanno.
Wallaahi.
Nacim, aan isfahanno. Nolosha iyo daaladhaceeda iyo wareerkeeda isla fahanay iyo duruufta waa isla fahanay, sax? Ninkan waa wada nooleedeen, waa wada joogteen, soo maha?
Sax waaye.
Adigu qabiilkaaga gabar ashraafa baa tahay, isagu yuu Majeertee ka yahay? Maadan maa habeenna oran qabiilkaaga ii sheeg.
Yaa.
Qabiilkaaga ii sheeg maadan intaa wada joogteen marna oran.
Wax walba haddoo ii sheegay, ani qof waxaa ah la qayaano walaalkee, oo nolol inta loo sameeyey la dhahay ilmaha kula korinaa, oo aniga haddana caruur liiga tagay, oo shalayna markaa ninkaan dabagalay.
Okay, ninku xagee buu joogaa? Ninku xagee buu joogaa?
Ninka Xamaroo joogaa. Shalayna wuxuu dhahay ani Xamar shaqaa u imaada, dhulkaa Nairobi dadkayga joogaan, xaasaa ii joogto. Waxaaba ogaada ninka inuu naagtiisa kasoo dhuunto oo 2 sano oo ka maqan yahay islaantii.
Maxaa la yidhaahdaa? Magaciisa sheeg.
WhatsApp soo cadaadi.
Magaciisa sheeg.
Xataa magacii walaalkay waxaa la yaaba, magaciisa xataa waa igu qayaanay ninkan, waa la yaaba wuxuu ahaa, Ilaahay moodii kare.
Magaciisa sheeg, magacuu kuu sheegtay muxuu ahaa?
Yaa Waaba sheeko kale.
Ani Dalmaroo ii sheegay islaantiisana Cabdixaafid ku qabee.
Sugna waayo abbaay.
Anigana Dalmaroo
Maya, magaca isagu Dalmar ayo.
Buug inaa soo bixiy maana maskax maa walaalkee, wallahi ani dhan waa
Hadda okay, see lagu caawinaya marka buugga soo bixi?
Warqadii waxaa taala oo niiradaa taala, niirada oo kusoo samaystay.
Su-aalaa ku weydiiya marka. Qolkii daar calays waa timi, maxkamaddii waa timi, kiis baa wadataa. Qofkii inaayihiisii ma taqaanid, magaciisii ma taqaanid, qabiilka iyo haybta uu yahay ma taqaanid. Qaabkee rabtaa in kiiskaaga loo qaado?
Warqada niirada oo ku samaystaa taala walaalkee. Walaalkee, anaa daawaalan nasiibaale. Ani ragga Soomaaliya joog way i bahdileen, walaa way i duleysteen.
Maya, Arrintaas waa xalinaynaaye, wax walba waa xalinay.
Faa'iidaysanaa, waa daale.
Walaal, walaal, halow, halow, barogaraam kale ha gelin. Wixii kale waa la xalinayaa, waa laga wada hadlayaa, wixii lagugu caawin karo waa lagugu caawinaya. Laakiin horta kiiskaaga ha la qabtee, soo qaabo qofka aad ka qabanayso, sida qofka cadaalad ila meesha cadaalad baa u timi, cadaalad baa rabtaa, sax? Ilaah baa cadaalad leh.
Magaalada umaada waa hooyo ciilo walaalkee u bahdilan.
Okay. Cadaaladii okay, Cadaaladii aan hele, aan cadaaladda helne, niiradani waxaan ka sheekeynaysa soo qabo.
Dee maya, nin wax barto abo waxay ku tiri buug baan hayaa, buuggii nimanka magacyada ku qornaayeen soo qaado.
Na tus. Buuggii baan ka sugaynaa hadde. Sug hadde, buuggii soo guriga ma yaallo?
Buugga soo qaado.
Yaa.
Nawaal abaa yahayna khalkhalina, sug hadde. Buuggii sooma haysid, walaal?
Aa, warqada niirada uu ku sugaya ahaa walaalkee.
Soo qabo, la kaalay. Soo guriga ma taalo?
Haa, gurigana way taala. Haddana moobeelkeygana waxaa ku jirta warqad dhalashii sugnaasho oo samaystay oo degmada Hodan Taleex oo ka samaystay, macal sibirkiisaa ku haayaa, sibiradiisa ah heejir kulli waa iga tuure.
Soo qabo. Soo qabo, soo qabo, la kaalay buugga.
Buuggan wada oo niirada ku keeno, micnaa sibirkiisa, laakiin moobeelka oo iigu jiraya oo waxa uu ku samaystay akoon oo ku furinaya dhalashii sugnaasho ku samaystay.
Okay, bal inaayahan akhrinaynaa. Buugga hadda maku ag yaallaa?
Gudaha kasoo bixinaa walaalkay, mii dul qaadanay, kheyr ilaah ku siiye.
Ha, caadi. Caadi, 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 waa joognaa, soo qabo.
Walaalkay halee tuurin, ilaahay kheyr anisiiya.
Mama lagu tuuri maayo.
Daahir 2 sanaa raadina, ilaahay markhaati ka yahay, jisidin jana ilaah ka dhigay.
Haye, aamiin. Soo qabo buugga.
Ayo, walaalkay.
Buugga maxaa ku yaalay tiri?
Waxaa ku yaala
Magacyadii nimankaa ku yaala, nimankii soo arag.
Ayada laakiinse Majeerteen intuu Ilaahay badiyo Majeerteen waxaa
Warqada niirada waa niirada uu ku sugaayo.
Ha, may wallahi gabadhan dee inaan fiiri lama yaabeen Natasha, dee waa iska duruufta gabdho badan
Majeerteen waxay ka doontaan la yaaban aniga. Ya. Maya, Majeerteen
Natasha waxay tiri ninka qabiilkiisa ma aqaan, Majeerteen wax loogu daro, ninka magaciisana ma taqaan.
duruufta.
Majeerteen way dadkay ka dhuntaan, ma ogtahay?
Haa, magacay rabaanay sheeganayaan.
Nawaali. Ha, waxay rabaan ay sheeganayaan, wayna dhuumanayaan, ma fahanti?
Waa Isaaq oo kale, waa Isaaq oo kale, wey waa iska dhuumanayaan Majeerteenkan. Dhaqanka waa leeyihiin Isaaqa iyo waxaan dhaqanka waa leeyihiin.
Maya, asugu haba dhunto, laakiin maxay tahay magaciisa ma aqaan xataa magaciisa waa aqoon.
Wallaahi bilaa nin wax barto mi maqle. Majeerteen nimanka Soomaali ugu dhaqanka wanaagsan waaye oo ugu xushmada badan oo gabadhay qabaanaan ku dhahay xaas kaftanka ayaa ayada yaa weligeed ba ogaadeynay aragta wuuna ka dhuntay, ma ogido?
Haa Ha bal Nawaal intaa intaa u sheegay. Ogaadinka oo ka dhuntay, iyadaaba cadaalad baanba, iyadaaba cadaalad baan.
Ogaadeenka.
Natashay, ma maqlaysaa?
Ilaahay Majeerteen wax iguma daro.
Isugu Nawaaley abaa Natasha waxaa seensaa taqaanaa.
Majeerteen adaa wax noogu dareen noo sii
Telefonkayga waxaa ku socda update, ma garatay? Ma maqlaysaa? Update ba telefonka ku socda. Hadduu damo oo intuu isoo kacayo gabadha sii arrinteeda sii sii wad.
Waa ku soo qabana haye. Haye.
Ha.
Update-ka too much
Ha, telefonka update baa iga socda.
Caawa Nabaal buu ku waashay waryaahe.
Ha saaxiib, waa ku salaamay.
Ilaahay Majeerteen wax nooguma daro, fahanta? Magacay rabaanay iska sheeganayaan.
Amiin. Ilaahay saa wallahi baa
Magaca labaad igu aroosay tiri, ka waran qiyaamadooda?
Ma wallahi waa dadka Majeerteenku dee Soomaalidaas buuggii soo qabo, buuggii meeyi?
Wallaahi been kuma sheegaa, magacoo igu guursaday ana xataa waa islaantiisa ka ogaada, WhatsAppkay kasoo hadli jirtay.
Buuggii ma soo qabatay?
Adiga nimanka waa la aroosaa, laakiin dhasha waa la iska xiraa. Haddaaba intaasuu cunug dhashay, maxaa wax ugu dhalaysa?
Dhasha maxaa iska xiraa baayo? Hooyo iska daruufaysan oo nolosha la daalaa dhacaysa ilbaxnimadaas iyo reer magaalnimadaas intay ka
Abaaye, buuggii meeyi? Buuggii meeyi? Halow.
Daruuf haddee ku haysa maa idab yeelatid oo meel fadhiiso ilmahaaga.
keenaa qof daashaa ay nolosha ka dhacdee.
Wariyaa
Daruuf haddee ku haysato
Maya, maya,
Ilaahay yaqaano.
nolosha ka dhacdid maa meel fadhiisatid.
hadda kadib saas yeel. Hadda kadib saas yeel.
Nawaal ma inoo sugtaa hadda gabadha hawl baan u diray.
IUD dhab isku soo sii.
Ilmihayga hadaa haysto yaa wax igu siinaayo? Ciidda may cunayaan dadkayga maa u gadaa walaashay macan badda maa isku tuuraa
Naheedha ilmahaaga maaha, buuggii aan kuu diray meeyi? Qofku dhagalaadahay.
Maya, maya, ninka maxaa kaa galay?
aniga stressaa i dile.
Looma sheega inaa isa soo xirtay, derbiga ha garaaco, maxaa kaa galay?
Maba aqaana waxyaalahaas, maba kisaa walaashay meel la aado caafimaadka lacag u baahno haddii dhaktar loo tagaayo.
Walaalay, intaa sheekada ina ka dayso, buuggii aanu kuu diray meeyi? Halow.
Waa hele, waa hele, waa hele.
Yaa buugan soo wadaaya gabadha dhaafa lala hadlay.
Haa, buuggii la kaalay.
Waa hele walaalkeen. Qaabkee ku tusaaye warqadda waxay u baahan tahay in la kala wareejiyo kaamirada anna ma kasaayo.
Haye, noo akhri. Okay, kala fur, kala fur. Soo wax ma akhrisid?
Baadina.
Dhib ma lehe.
Haa, ma akhri.
Buuggan maxaa naga daba geysaa?
Buugga waxaa ku qoran daadin soo dhow.
Daahirdiinna waa
Buugga waxaa ku qoran kaasi maafiya.
Buugga nimankay soo aroostay magacyadooda ugu qoran.
Hadda ma inoo sugtaan?
Magaca
Haye, waay wadaa marka kiiska.
Magaca ma ahane, inta nin aa guursato meeqa ninaa ku taala buugga?
Sheegaa waa magaca waa akhrisanaya.
Ku soc nin wax barto.
Yaa.
Hadda aan kala helno abay. Fiir abay, waxaa sanaysaa ninka magaciisa buugga meesha kuga qoran yahay noo akhri, inaayihiisa noo akhri.
Cabdixaafid Cabdinaasir Xaashi Faaraxa ku qoran. Waatana warqadda.
Cabdinaasir Cabdixaafid. Okay, sawirkiisa mee? Sawirkiisa ku qabo.
Sawirkiisa ee micnaha warqadda niirada weli waxaa waa warqadda ku sugaaba sawirka ma usoo bixin waxaa hayaa ku dhahay warqad oo sawir oo dhalashii sugnaasho oo soo samaysta oo degmada Hodan oo soo samaysta WhatsAppkay ku jirtaa micnaha koobiyaa ka qaatano.
Qabiilkiisu muu ku qoran yahay buugga? Qabiilkiisu muu ku qoran yahay?
Yaa?
Qabiilkiisu waraaqda muu ku qoran yahay? Qabiil ciddu Majeerteen ka yahay?
Asaaba la weydii karaa WhatsApp oo leeyahay ama walaalkiiyo WhatsAppkiisa daa ku siiyo waa weydii kartaa mogtahay kheyr Allah ku siiye.
WhatsApp buu haystaa?
Haa.
Okay.
WhatsApp oo leeyahay maana lafta hormuudka dhan wuu iska xiray qaladaa ugu xiran lafta hormuudka laakiin WhatsAppkiisa nadiif waa wuu shaqeeyaa lambar Soomaali oo ka samayste.
Okay, nata yaa lambarkaaga haya meeshaan? Wax maxkamadda lambarkaaga haya kiiskaaga hore u gala ma jiraa?
Ani xala la imaada ilaahay kheyra sii gabadhan walaashaya isoo falow dhahday oo Natasha aan arkay.
Haye. Nataasha U dir lambarkiisa marka, lambarkiisa Nataasha u dir, isagaa wacaynahay.
Ilaahay jannada. Marka luuqa le waayaa luuqa maan ani ma kasaayo lambarkeeda WhatsAppka ma haaye.
Maya, kaaga ninka kiisa u dir iyada.
Qaabkee ugu diraayo walaalkey aan waxaan ku kasaayo.
Nin wax bartay nin lambarka isaga yani maadaama tiri WhatsApp buu isticmaalaa hala soo qabta nin.
Dame WhatsAppka laga waco soo maha?
Marka
Waa la waca.
WhatsAppka wuu ku samaysan yahay.
Abaayo.
Waa la wacayaaye.
Nataasho luuqa ugu dir madaxeeda taabo. Luuqa ugu dir.
Nataasha lambarka ugu dir, luuqa ugu dir.
Okay waaye.
Ah, luuq hadda qaabkee ugu diraayo anoo marka baxaa marka mise anoo ku jiraa la diri
May may ha ka bixin adoo meeshaada saaran abaaye. Nataasha gabadha ku qoranta madaxeeda ku dhufo, qaybta message-ka tag, ninka lambarkiisa u qor, WhatsAppkiisa u qor, iyadaa noo wacaysa. Daar waa u maqan yahay, waa imaanayaa.
Gabar yaraa kicinaa hadda oo taqaano anuma kasaa ilaahay looga suufiya moobeelka ilaahay looge gabartaa dhahaa luuqa ugu dir.
Maxaa tahay? Suufi baa tahay miyaa adigu?
Yaa?
Suufi baa tahay miyaa? Suufi baa tahay miyaa adigu?
Wax ma baranin maana hooyo miskiina iska oo daacad iska oo waxba ka siinin oo qoraalkii wax si fiican ugu fiicneen saasaa ka wadaa suufinimada.
Ha, okay, haye, kici. Ciyaalku xilli dambe waaye, waa kowdii habeenimo kuu tahay. Kici gabadha yartaa, berri maa iska timaado marka.
Maya Kheyr Allah ku sii walaalkii ana maanta dhan anii sugaa ininkana ilaahay kheyr anii sii maanta dhan ma soo galin maahano walaa murugtayaas ilaah uga xaamilaha maanta waa dhala haddaa dhow isbitaal ma awoodi daryeel ma awoodi daa leega rabaa.
Intee bilood baa tahay hadda? Intee bilood baa tahay?
8 bilooda ah ilaahay log walaalkay waa iska xanuunsana dhakhtar ma awoodi guri jiingada ku
Ilmahan see u qaaday abbaaye? Su-aalaan ku weydiiyo marka. Hooyo kula dhibta kula dareemina, hooyaa tahay, duruuf baa ku haraysay, waa kula dareemi karaa.
Haye.
Okay, dadka meesha saaro dhan waa dad naxariis leh, dad ku dhegeysanaya waa dad oo naxariis leh kulli, laakiin ilmahan aa qaaday oo aabihii aadan aqoon oo meelaa u raacato aadan lahayn, yaa ku kalifay markii hore? Ninku muxuu ku siin jiray horta?
Maya, shalay buulaa ninkaa markaas guursa rabna ilaaha qadarta wada waxba sababay lahaayeen shalay anoo caawinaad raadinaya oo ilaahay dartiis dad samafala oo
Muxuu ku siin jiray shalay caawinaadda markaa isguursateen muxuu ku siin jiray bil?
Maya, qaabka guurkeena ku dhacaa kuu soo wadaa walaalkay anoo Xamar inta tagay ilaa ceelashii Xamar ma isku dhawaa dad caawinaad samafalaa raadinaya. Marka ninkan waa is aragnay waxaa dhaha walaalkee miyaha qof oo caawiyo mataqaanaa dhahay meelow taagnaay moobeelow ku hadlaya markaa is arkayna laamiga ah. Marka ilaahay maqaadirtiis waxaa dhaha walaalkee hooyo iska daruufaysan oo waxaa nolosha daalaa dhacayso 10 caruur haysataa ahay oo maanta nolosheeda dayacan oo wax garab haysaninaa dhahay. Marka dadka caawiyaalkaa waxa maray degan yihiinaa la dhahay. Marka ceelasha biyaha ka imaaday marka labada ilmaha yaryarkaa watay midka 7 sano jira iyo mid oo 2 sano jiraa watay. Markaas wuxuu dhahay walaale dadka caawiyaha waxaan qayaali waa qabiila laysku caawiyaa ma helaysid ilmahana waa haween waa waqti waa dhulkana ma dhawee xaafadaada iskaaga noqo $5 kuu tuuraa tirisboorto ka dhigo waxaana haddee xataa ku wareysanaya qabiil iyo waxay kugu xujeynayaane iska daa mobile haddaa haystid adaa video iska duubi karo TikTokaa dhiganaya walaalaha muslimiinta isoo caawiyaa leedahay hooyo iska duruufeysan guurka daashaa ah intaasaa dhehee bis. Markaas ee videogaada inuu ilaahay ku meel dheer gaarsiiyaa laga yaabaa oo dad muxsiniin oo walaalo ay kusoo xiriiriyaan wax kuu qabtaan oo saa ilmahaada ugu shaqaystid. Markaasaa dhaha walaalkay mobile ma haystiyaa dhahay haddaa heesanahay anaa video iska duubi lahaa dhahay masoo gaari lahaynaa dhahay magaalada aan dadka aqoonin. Marka wuxuu dhahay anaa mobile ku siinaa walaashay lambarkaada haddana waa haystaa oo $5 kuu tuura tirisboorto ka dhigo ilmahan ka wad meeshaan dhaxantan iyo saacadan haween waaye. Sidii aa kusoo baxay guriga ku imaaday ilaahay wuxuu qadaray wuu isoo wacay maalintii. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay baaye waxaa rabaa inaan kuu sameeyo shaqo abuur yar aa kuu sameeyo maxaa ka shaqey kartaa? Markaas waxaa dhahay qof baahan oo duruufeysan doorasho ma lehe walaalkay waxaa dhahay wix ilaahay kaa soo qaado oo ila jeclaatid oo iisoo qorsheysid ee ii samee. Markaasoo wuxuu dhahay hal qol soo raad soo dhahay oo sar ah oo irid banaan leh oo dukaan ah kaaga sameeyo oo waxyaalo oo bagaash iyo raashin iyo waxaa kuusa saaro saa Ilmahaada ugu xamaalatid. Ani waa farxa markaas, kheyr Allah ku siiyaa dhaa walaalkee. Sidii aa inta ku cararay aad xaafadii aa indhe indheeye, guri oo filo oo irid banaan lahaa, gabar lasoo heshiiyey $25 ay dhahda qolkii. Marka waxaan dhaha walaalkee waa soo helay. Markaas wuxuu dhahay lacag meeqaa kugu filan? Waxaa dhahay aniga ganacsi maaqaaniyaa dhahay, haddii adiga Ilaahay kula ogyahay dhabkaa tahay wixii aa ii sameynaysidaa dhahay, qolkii waa soo helay ee adile iisoo adeegaa dhahay. Marka wuxuu dhahay dhib male, horta waa inaa soo arkaa qolkii ee xaafadda igee. Sidii aa kusoo waday, gabadhii aa u keenay oo qolka kireynaysa. Gabadhii markay wada hadleen, wuxuu dhahay insha Allah isbuuc kadib anaa kugu soo noqonayo dhahay. Ilaa ninkaan nin talahaayo ma ahane oo nin ani dabira waa. Wuxuu isleeyahay qofti intaas aa la jeclaata, waxay isleedahay ninkaan nin ilmaha kula kori karo, noloshaada wax ka bedeli kara waaye, mas-uuldaada qaadi kare, sahay uu ku wadaayo ee ninkaan iska guursa camal ah ku fikirto. Ninka isbuuc kadib waa ila soo hadlay, wuxuu dhaha baaye waxaan wax dhammaan kara waaye, haddaa ilmaha kula koriyo oo aa isguursan maxaa ka qabtaa? Anigana Ilaaha iloog walaalkee, wallahi inaa bee kuusheen, baahi darteed isbitaal Alberi lahaay aa baahi darteed anoo cunugan yar hadda 2 sano jiro aa nuujina aa baahi darteed isbitaal u gale. Nolosha aada iigu liidata, aad iyo aada daciif u ahay. Markaas jeenankiyaabuu waayaba noloshii ilmaha waxaa siiyey saddexda waqti iska daa halka waqti waxaa cunaa waaye. Guri $60 waa ku jiraa oo jiingad laba qol waa qolkii $30 iyo korontii biyo waa ii dheerta. Garab istaag ma haysta, keed ma haysta, Ilaaha ila og. Marka aniga waa fikir, waxaan is dhaha Naciimo, nolosha dee guurle ay ku xirantahay, Ilaahay kuu qoray, sahay kale aysan jirin, waa ninkaan iska guursa. Markaas bis waxaa dhahay yaa jooga dadkaada? Markaas waxaa dhahan adeer ma qabi, abti ma qabi, eedi, habaryar waxaa qabo ma lahan. Marka masaakiina iska agoona ahay, laba wiil oo iga yar oo masaakiin oo baalbiyeeri ka shaqeeyaan oo ayagaba shaqaalo ka oo ceelasha oo $3 la siiyo qofkiiba aa joogaanaa dhahay. Labadaas wiil oo walaalkay soori haddaa u helaysidaa dhahay, ani masaakiina iska dad iyo ma noolo, waalid ma haysti. Marka saasaa jirtaa dhaha, ana nolosheeda haddaa ii wanaajinaysa. Wallahi inaa bee kuu sheegaynin, xataa markuu inikaaxsanaaye $10 waaye oo wuxuu sii wiilka oo yoroon oo 19 jirka ah. Kan kale wuxuu dhaha waa usoo tuuraa haddii ilaa lacagaa dibadda ka sugooyaa, Konga iyo Malaysia iyo dhulkaasaa baawuri ii shaqeeya ina taree. Marka lacagta bille waaye. Marka reeraa ii degan Nairobi. An marka waxaa dhaha nin lama guursado, dadkiisaa la guursadaaye, adeer iyo dad famil kugu aadan haabayaa dhaha, Xamar ma joogaan. Ani shaqaa meeshaan u imaada, dad iima joogaan, dhulkaasaa iskaaga noolaa, Zambia iyo Konga iyo Nairobi dhulkaas ganacsataa ahay, shaqalee antuu umaaday. Anigana markaas qof oo sharuud ah qof ku xiri kara miya, noloshiyaa iga hor timid. Ilaan heeraa isbitaal galaa gaare baahi darteed. Wallahi inaa bee ku sheegayn, xataa riboodkeyga wuu yaalaa isbitaalka Albiri, haddii la tago loo soo baaro.
Okay, su-aal baa halka kaa weydiinaya marka adoo hadalkaaga wataa.
Haya.
Ninkan waaba ujeedaa $10 buu kala qaybinayaa oo diri la'yahaye, waxa uu kugu caawinayo malahaagu ku siiyey maxay tahay?
Wallaahi inoon wax isii joorada iima godin, wax uu ii sameeyey mala. Nolosha waa qiimeeyey walaalkay. Labada ilma haddii igu yaroo Daa'uudka ah, wallaahi ninka iga dhalay Ilaahay hanti wuu sii, dhulul wuu leeyahay, nin gooflee waaye. Shalay markuu isoo furaya xataa boonnimadiisa, wallaahi inaa baa kuu sheegan, gogashi ani aa ku dhalay, laba wiil aa ugu dhalay oo aa ugu soo fooshtay oo dheecaankayga ku baxay oo iga reebtay, jooradayaasha wuu iga reebtay, sariirihii wuu iga reebtay. Boon caadi eh waa yibir eh. Isbitaal markaa galay oo cunugiis anoo nuujinaya baahi darteeda waa wacay, xataa isbitaalka iguma imaanin, lacag igama dhiibin. Ilaahay wuxuu markhaadka wuu i bahdila. Marka xaaladda waa isku dhufta, waa qiimeeya. Ani waxaan dhahay qof mar haddoo ku guursado oo maantana tabara ahaysuu ku dhahoy walaale lacagaa meel ka sugooyaaye, Naciimo noloshaada inuu Ilaahay wax ka bedelaa laga yaabaaye, ka war sugaadha kaada badiya waa loo gogol badiyaaye. Ilaahay maqaadirkiisa yaa
Okay, marka adoo ka war sugaya, si adoo ka war sugaya isguursateen miya? Adoo ka war sugaya isguursateen?
Marka wuxuu dhaha baaya lacagta waa qaadana, iga war sugoy dha, ani cunto ma kugu dhibaa, an hoteelaa degana oo Xamar oo ku yaal Albarako. Marka jiif iyo wax ma kugu dhibaa, isbuuc hal maraa iska imaana. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo lacagtan, wuxuu dhaha haddii bishii isoo dhacdo 200 aa ku siinaa, ka badanna ma ku siinaa, ka yarna ma ku siinaay. Ninkaa rajo badan oo igeliyay, Ilaahay markhaadkii. Anna waxaa is dhahay Naciimo ilmahaada le noloshooda fiiri, noloshaada ha fiirinin.
Rajuu kugu guursaday marka kabacdi.
Fiiri, Niciimo, Niciimo, Markii uu ku nikaaxsanaya xitaa $50 oo cilaan cilaan iyo baatiyaal ma ku siinin?
Aaba.
Ilaahayow, haddoo nus dollar isii, Ilaahay, Ilaahay waa isku buuxa, Allah iskee guuriyo. Wallaahi nafaa i wada, naf baahi xanuunkeeda.
Marka Deenaa lagugu aroosay miya? Deenaa lagugu aroosay, deenaa lagugu nikaaxay.
Deen maxay taa baaye? Hooyo ilmo haysato oo maanta hooygay ku jirta iyada lahayn oo 30 beri kadib laleeyahay kirada iska keen, korontadii biyaha iska keen, oo dayacan. Ilaaha kugu dhaari, wallahi dhowr jeer waxaa ku fikiray inaan badda iska galo oo daruuf darteeda aan iska dhinto oo Ilaahay janinaar wuxuu igeeyay xukunkaas Ilaahay u taala, ilaan sanad walba dabada way i daashay.
Okay.
Waa daal.
Abay, dhegeyso, Naciima.
Haa.
Sheekada nabad marka Nawaale sheekada dhex gelina isagu abay su-aalaha dhan waa wada weydiinaysaa markay dhamaysato.
Sheeko way wadaa, waxbaa u saxeynay, waxbaan weydiinaynay, waxaad rabtaa?
Aa, marka waa mahadsantihiin walaashay.
Maxaa adiga keligaa baa rabta inaad hadashid?
Sidii aa isku guursanay markaa isku guursanay wuxuu dhahay bishii 200 ku siinaa walaashay, ka badanna maku siinaa, ka yarna maku siinaa, isku celceli.
Haye, wadkiisa marka Nawaale adigu wad marka
Waayaa dhahay. Ilaahay wuxuu qadaray sidii markaa isku guursanayn markii aday oo bishii maalmo oo 7 bir camal kasoo wareegata 200 moobeelkiis ugu soo dhacay. Marka ugu soo dhacay waxaan dhahay, walaalo, raashini waxaa rabnaa, biilka iyo tuuraa dhahay. Ninkii wuu isrogo, wuxuu dhahay 200 600 ku daraa, mootofeekomaa ku gadaa yoomi $7 bisaa fiirsane. Waxaa dhahay, maxaa waaye dhaqankaas? Subxaan Allah, waa wada hadalnaa dhahay ani adiga, waana tiri tabara intaas iga ee walaale waxaa isku xesha kiradii, korontadii, jaananka ka dhige. Haddana maxay taa ma taaba kartid lacagtaas. Lambar sireedkiisa marka anna waa aqaane. Markuu masaajidka duhurka aadaya oo kale moobeelka uu ka tegi jiray, waa la iska qaadanaya, ilaan cayaal weerihii waxaa laga baqaa iyo kuwa toorey dadka ugu qaadanaya xaafadaha. Bas mala tashanin ani, lacagtiyaa ka bixiyey, waa baxay, dukaanaa tagay, raashiina $70 kusoo gatay, 130 soo hartay, 60 kirida iskaaga dhiibay, 70 kaloo soo har, 20 korontii biyaha ku dhiibay, kasta yaroo soo hartan waxaa isdha khudaar khudaar iyo hilib hilib iyo isku jaanankii oo goosaarta isku ilaali. Bas anoo tii ku fikira, ninkaa markuu imaaday, ileen qof moobeelkiisa fiifiirinaya waaye, wuxuu dhahay, maxay tahay lacagtaa baxsatay? Amar la-aanteeda baxsiyaa ku dhahay. Bas waa iska guuraa. Anigii muruga ay dishay. Waxaan dhahay, walaalo, ani xaqaa kugu leeyahay dhahay, shala waa ila hadasha, haddana maanta maxaa isku rogtaa dhahay. Ani ma kula hadlino, amarkeyga ma qaadanaysid, bajaaj aagadaa ma dhin, laakiin feekoomaa gadaa, 800 ku gadaa, 600 ku daraa ku dhahay, amarkeygaa jibis, waa iska guura. Anigana waxaa dhahay, walaalo, miyaa datan weeba noqotay, laakiin anoo xaq kugu leh mar dambe waxaa dhahay amar la-aantaada wax ma sameynay. Bas sidii oo ku dego shib iska dhahay. Ilaahay wuxuu qadaray marka islaantiisa WhatsAppka ah waxay soo dhigay, coday soo dhigaysaa. Asina laba lambaraa u kacsan, mid asoo anta joogo lambar Nairobi u kacsan yahay, lambar ani aa haysto Hormuudne wuxuu ka samaystay WhatsApp oo ka samaystay. Bas Ilaahay maqaadirtiisa, ilaa nin nolosha lagula ayaa waayaba, ciddiisaa bala'bo hooyadiis dhinacee cod ka soo dhigay, Cabdixaafido, 2 sana kula hooyo, fariinteeda mar walbana ma kasoo jawaabaysid, inaa noosha inaa dhimato war umahay. Hooyo, haddaa nooshaa noo soo sheeg. Gabadhii waxay leedahay, waa iskaa fasaqa haddaa ii imaaweyso, waxaaba adoo waxaa iga tagta xaamilo kuu ahay, cunugaadan hadda 2 sanoo jiraa, waa dhalay, meel kuma sheegtid. Aniga nolosheeda la daalaadhacoyaa, wiil walaalkaya korsaar ku ahay oo maanta ibiilo Nairobi, guriga waa ogtaa, kirada haddaa iska bixi weys waa lagaa soo bixinaa. Waa iskaa fasaqa. Aniga dhan niidjabaa ka qaaday meeshii, waa naxay. Markaasaa waxaan dhahay, Cabdixaafid yaa la dhahaa? Muxuu dhahay, hadalkaas maxaa ku keentay? Ilaan WhatsAppkiisa inta furay codadka dhanka dhegeysta maano. Markaasaa wuxuu dhahay, markaas maxaa ku keentay? Waxaa ku keena waa ogtaha dhahay, Ilaahay ka cabsee, Cabdixaafid yaa la dhahaa? Markaasaa wuxuu dhahay, anaa lay dhahaa. Markaasaa dhahay, Dalmarna yaa la dhahaa? Dalmarka markaa shiikha isguursanayna u sheegaysa warqadda lagu qoraayo yoo ahaay, naaneesteeda waay ku lahaa. Markaas waxaa dhahay, magacaada inaa iga qarisid maxaa kalifaa dhaha, naanees xeetaa oo la sheegaayo maa magacaaga ii sheegtidaa dhaha. Subxaan Allaahi, ilaa ninkan wuxuu isdhahay naagtan iyadaa iska daruufeysan oo nolosha la daalaa dhacoos, ilma haysatay, haddaa labada isbuuc ka geshtid iskaaga tago isdhahay. Magacaada iyo raadraac iyo maanta tixraac iyo kugu soo sameyna, bini aadan waa beri kamaal hadday xataa awlaad kuu qaado, ilaa nin khayaano socoto ahaa. Markaas bis wuxuu dhahay, walaalay, hadda waxaas way dhaceen, waxaas wax weyn oo hadda oo la sheega maahan. Waxaa dhahay, ciddaadaad nolosha kugu la'aa dha, 2 sana aa reerkaada ka maqanta, islaantaada ay dhowsa waa iskaa fasaqa, hooyadaadana meel ay ku oynaysaa ay leedahay, wiilkaygii oo shala waa iirooneed, gacanaa iga urta, gacanaa basteeda ka ahay, gacantaa maalintaa dhees halagaa gooy, anoo leega gooya ii dhaanta. Hooyo berixi xataa waa la ahay, wax daryeelaya ma lahan. Hooyo intee ka baxda, nololii geeriya kugu laana, noo soo jawaab. Waxaa dhahay, maxay tahaa dhahay, magaaladan hoosha aa u timid iyo qorshaha aa ku joogtidaa dhahay.
Ilaan qof waalidkiisa iyo reerkiisaba aad daneyneyno, xataa murugta heesa aa ka qaadanaa tahee, micnahaada muxuu yahaa dhahay. Adiga kiis iska waaloo sameeye, woo ila murmurme. Ilaahay maqaadirta shibaa ka dhahay. Habeenkii oo kale markoo seexda mobeelkiisa Gmailka meeshaa baabaare. Waxaa arkay islaanta markuu nikaaxsanayay Nairobi oo hotel ku nikaaxsanaya, culimmadii iyo dadka qaraabadeeda iyo walaalaheeda iyo Cabdixaafid asoo lagu nikaaxaya laleeyahay gabadhi meherkeeda $2,000 waaye iyo wixii adiga gabadhi magaceeda iyo marka meesha ka maqlay. Ilaahay wuxuu qadaray magacii oo gabadhii marka meel ku qorta, lambarkeeda xataa hadda wuu ii qoran yahay iida ilaa hadda niyadda.
Gabadha xagee buu ku nikaxsaday markaa?
Yaa?
Xagee buu gabadha uu ku nikaxsaday?
Gabadha Nairobi oo ku nikaaxsada Nairobi, barnaamijka culimmada iyo dadka walaalaha iyo tolkiisa ayagoo ka wada hadlayaan iyo video ugu jiraa mobilkiisa, Gmailka ugu jire. Marka gabadha lambarkeeda ka qorta, magaceeda saddexan mobilkii.
Ma gabadha magaceeda saddexaad noo sheeg.
Yaa?
Magaceeda saddexaad maxaa waye gabadha?
Mobile kale ku save garaysan walaalkay, anu maskax dhan mahay wallahi hadaa waala nasiibaa leeyahay.
Gabadhan dadka maskaxda oo xoogaa dhabadhabaha waa waxba ma xasuusato nin wax barto.
Wallahi shil xunaa igu dhacay.
Gabadhan barabareen badanaa ku dhacay.
Ani dhan waa shoogay, been kuma sheegay.
Gabadhan waxba ma ogey, saas ay nimanka ee buugga ugu qoranaysaa ka daacada, ma fahamti?
Waa shoogay. Wallahi ani waa shoogay. Wallahi waa nolosha ahay wallahi.
Meherkaaga meequu ahaa?
Ani Ilaahay badbaadiyo.
Meherka meequu ahaa?
Nataasha meherkeeda weydiiba.
Meherkay waa $300 waay bis, $300, $300 isii oo isii iska daayay. Xataa walaa shanta bilaa isla jirne, xataa hal bil bil isku toosan ma helin. Ilaahay ogyahay anta yaanyo kasoo qaad.
Inaa habeenadan dhan aa oynaysa u sheeg ooda seexanin. Hadda meeqa bilooda uurkaagu yahay?
Yaa.
Gabadha wax 10 dhala ma way ekabe Natasha.
8 Bilooda aabaaye. 8 bilooda ah.
Ah, gabadhan gabar yar waa inoo sama jeclay.
Haa, 10 qof dhalo ma eka.
Ciyaalka aad dhashay abbaay waa intee?
Anigaba sideedaan dhalay, inaan dhala liima malaysa ma jeclay, ma fahamti?
Caruuraa
Naciimo.
Insha Allah adoo yar
Maya, at least nambarkiisa in la helo waayo ninka saddexda boqolaa lagaaga qaaday
Ciyaalka aad dhashay. Ciyaalka aad dhashay waa intee waaye?
Yaa rabbiyo.
oo nikaaxaaga.
Ilmaha Laba caruur wiil ceeraa u dhalay.
Qabiilkaaga yuu ahaa, Niciimoy? Adi ashraafiyaa ka tahay?
Midna reer Xamar hal wiilaa u dhalay, kan Daa'uudka Abgaalkana labaa u dhalay, labada haddii yararka waa. Wallahi been kuumshee.
Kulli marka la isku daro marka ma 10 baa ciyaalka hadda haysato, ma 10 baa?
10 Caruur waa 10, haa, 10 caruur waa. Daruuf darteeda ilmaha, wallahi been kuuma sheegaya, ilmaha daruuf darteeda hadda waa iska kala dhiibay. Ninkaa markuu saan ii bahdilo oo ii khayaane, todoba caruur wiilka dhala Habar Gidirtaa siiye. Ka reer Xamarkan halkiisa wiil waa siiye, inkastoo gabadheeda hadda ay weyntaa, maasha Allah, 18 sana ay jirtaa curudeeda.
Ha weydiin adeer, weydiin.
Meeqa cunugaa marka kuu joogto?
Iyadaa u haysa ilmaha.
Meeqa cunugaa hadda kuu joogto?
Hadda laba caruuraa haystaa, labada Daa'uudkaa haystaa oo midka 7 san jiro, midka 2 san jiro.
Majeerteenka maxaa qabiilkiisa meel ugu qoran weysay?
Yaa?
Majeerteenka badanaa gabdhaha way ka dhuuntaane, qabiilkuu ka yahay maxaa meel ugu qoran weysay?
Alla qabiil qof danee karta maa walaashay. Aan xaaladaa ku sugan haddaa aragtid Nataashaa, WhatsAppka haddaa kuusoo
Natasha, adiga qabiil isuga baa Niciimoy. Natasha ma maqashaayeyo. Idinka gabadha qabiil baa weydiinaysaan saddexdii magac ee markii ninka lagu meherinayo la yeeriyeysa xataa fahmaynin.
Yaa.
Ninka saddexdiisa magac xataa ma taqaanaa.
Wallahi Warqadaasay ku qorantaa.
Gabadha way isla hadashay, warqaday ku qoran.
Warqadaa
Okay, hadda xagee hadda xagee baa isuga hadda abbaay Naciimo Hadda xagee ku nooshahay?
oo niirada masaxa ku toosiya xataa saddex magac malihi, Ilaahay la og.
Xaaladda hadda meesha degan tahay xagee?
Ani ceelasha biyaha deganaa walaalkee, kiraa deganaa, guri kiraa ku noolaa, Ilaahay og yahay. Inaana baahiyo xaaladii Ilaaha og.
Yaa kaa bixiya guriga?
Ani waa la rabaa wallahi, stress darteeda xataa
Guriga yaa kaa bixiya? Guriga yaa kaa bixiya?
Gabadhaan ma waseexatay, yaa ka bixin lahaa guri iyo cuntaba ma haysatee?
Gurigu waa kirada maan laga saaran. Yaa hadda gabadha xagee wax ka heshaa?
Guriga Ani been kuuma sheegaa, beenta xaaraam waaye. Labada cunug hadda aan hayaa ujeedid oo Daa'uudka eh, halka cunug $30 oo igu siiya, kan kalena 30, $60 maano, 60-ka kiridaa ku dhiibaa, korontadii, biyaha iyo nolosheeda. Been kuuma sheegaa wallahi. Ilaahay jannada ha geeya deriskeyga xalaasha ee masaajidkan oo deriskeena ee jameecada oo beedka Ilaahay ah, wallahi oo bilaa intaan lambarkeyga ka sheego aa liiga soo qaaraamaa. Ilaahay ogaa dadka deriska markay mikrofonka maqlaan, qofka dukaan i dhaho tag wax kasoo qaada i dhaho, iyo qofka Ilaahay khayr ha siiyo, 25 sent, $1, $2 qofka isoo tuur, Ilaahay jannada ha geeya. Deris xalaal oo insaana ku dhex noolaa. Maalintaa xanuunsaday oo baahi darteeda isbitaal aa galay ay arkeen deriskaada ilaa lagu dirsanaynin waay, sidii ay markaas iigu istaageen. Xataa maalin hore waxa way dhahay macalinka, Ilaahay jannada ha geeya, aabe asaa ii duugay oo macalinka oo iimaanka masaajidka ee waa dugsi quraan dhigay, wuxuu dhahay Naciimo, magaalada muslimiina iska jooga, iska dhexgal. Markaasaa meelaa shaqo ka raadi aan hadda saa xaamilo beerta Banaadir haddaad taqaanin, Xamaraa tage, shaqo oo nadaafad gabdho loo soo bandhigayo TikToka ka arkay. Marka barfalka lambarka qorte, waxaa dhaha laygu daro TV-ga oo waxaa igu dareen xataa kheyr alaasi business production la dhahaayo aa igu dareen, ilaa ayagaa xayeysiinayeen oo dhahayeen gabdho oo waa shaqo aa siinaa rabnaa.
Ani meeshii markaa tagay oo Ilaahay maqaadirtiisa lee wacay, beerta Banaadir tagay, waxaa leedhahay maxaa doorane? Qaar waxay baranayaan soo dhaweynta dadka markii oo cunada loo geenayo iyo lasoo dhaweynaya, qaar nadaafad waaye, qaar raashinka sida loo kariyo, kookanimaa la baraa. Ani marka waxaa dhahay nadaafada iiroonaa dhahay. Markaa dhahayna Ilaahay maqaadirtiisa, wallaahi been kuuma sheegayo, waxay dhaheen 3 bilood horta baraatika la siinaa gabdhihiina. Waxaa la rabaa gabdho wax yaqaano, xifrad lahoo fiican inay noqdaan. Markaas kadib aa shaqada aa siinayna, waa qaadanina, mishaara u qorayna, laakiin hadda iskaa waa trisboortadan waa iska dhiibe. Wixii kugu baxayna adile waa Jimco ilaa Khamiis, xataa ma soo baaqanaysiin, waa imaanaysiin. Wallah ani waa iska ooya, calool xumaa i disha. Waxaa dha anaa nolosha la daalaa dhacooyaa dha, trisboorta Ceelasha iyo Banaadir maa isku dhawaa dhaa, ma awoodiyaa dhahay. Hooyo ilma korinoo saara, laakiin saacad haddii la dhihi lahaa waa shaqeyne, waxaana waa ku siinaynaa mishaarkaada, trisboortadaada kasoo macbilays, waqtiga taimkana ilaali, nadaafadan waa samey lahayaa dhahay. Markaas ninka maamulkiya waxuu dhahda xaamilaaba towdha, nadaafadan bilaashaa u doorata, hoolkan weyn oo dadka ku dalxiisaan, geedahan iyo waxaana lahaaqaa uu yiri, ma xamili kartid oo dhahay, ilaa amar dambe anagaa kusoo waceen, iska bax. Sidii Ilaahay wuxuu qadaray maamulkii oo baawuraac isoo siiye $4, kheyr allaa siiyo. Sabdidii maalin ay tahay Shacbaankii ay ahayd oo isoo wacay, wuxuu i dhahay walaashee miyaa shaqadaa ma xamili kartid? TV-ga shalay kusoo qoray oo annaga xayeysiinta noo sameynaya aa kugu xiriirinayna Business Collection, ha ku duubo, dadka muxsiniinta caalamka lagu gudbiyo, nasiibkaaga kaashane. Markaasaa wiilkii ay soo wacay, Yaxyaa la dhahaa, xataa Business Collection TV-ga ka shaqeeya Xamar. Markaas wuxuu dhahay walaashay inaa video kaa duubo diyaar muutaad? Walaalkee diyaar oo ah haddii Ilaahay wax iga siinaa, hataa ceelashii umaa kartid iyo imaawaa dhani, ilmahayga gurigeyga xaaladeeda qiimeeya arka. Marka wuxuu dhahay ma imaan karo, lambar 4 lagugu duubaa jidkaas, lambar 4 imaaw. Sidii aan lambar 4 ku tagay anoo labada cunug yarka wata, xataa waa nii soo tuuri doonaa. Ilaahay wuxuu qadaray garab istaag iyo caawinaad iyo maanta dad samafalay iyo dad maanta shaqo abuur ii sameey wax ma helay, laakiin Shacbaankii soonkii dad raashiin ii soo wac waa helay oo idhaheen xaqul afra ku siinina. Dadkii Xamar joogana nin walba tabartiisa 25 sent, $1, $5, qof walba Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaa been kuma sheegaya, xataa gogol fiican ma haysan, laba jooro, laba sariir iyo waxaa iska soo gagatay. Ilaan shalay ninkaan markaa ninkaana iigu dambeeyay oo Daa'uudka markaas soo kala tegayna, sariirihii, jooradayaalka, daahidii, shumicii, wix dhan waa iga soo reebtay. Jiif iima dhigin xataa, laba sariir, laba jooradii oo ii dhigay anoo labadaas wiil u dhalay oo wix dhan iga soo reebtay oo iga soo xayuubsadeen. Sidii kaalmada yaroo muslimiinta ay siiyeen, sariirihii, jooradayaal ilmaha iyo aniga u soo gatay. Sidii aa nolosheeda Shacbaankii soonka, Ilaah mahadale, sidii aa kusoo jidda Kadibna meh kaalmo meelin.
Ilaahan igu dhaariye.
Kuu gargaaro aamusa baayo.
Ani waa lay bahdilo wallaahi, nimanka way bahdileen, been kuma sheegaya. Ani hadda waxaa qarinaya kaween.
Hadda Soomaali haddii kuu kacdo Ilaahay kaa keena cunuga.
Afar reeraa soo maraa Sagaal guuraa soo mara, sagaal guur.
Dhegeyso Naciimo. Naciimo.
Ilaahay markhaati ka yahay, sagaal guur maanta ka dhow, sagaal guur, sagaal ninaa soo guursaday baahi darteedii daruuf le.
Naciimo. Dhegeyso Naciimo. Idhegeyso, idhegeyso. Hadda dii Ilaahay inta Soomaalida kugu kiciyaan maanta cunugaas aad nabad ku dhashid, anaa u laabanaysaa nin dambe oo rafaadka ku gelinayo.
Nin ma rabo wallaahi, nin ma rabo. Waxa nimankii ii geynaya daruuf waa daruuf le liiga faa'iidaysana iyo baahi maan jecel iyo 20 jir iyo sariir iyo raaxa miiga maqneen.
Maxaa tiri Niciimo? Sagaal nin ma soo aroostay, Nicim?
Wallaahi sagaal ninaa soo guursaday, Ilaahay markhaati ka yahay. Shan nin wax uma soo dhalay. Mid waxaa arkay 7 beri i qabo, mid 20 beri, mid 5 beri, mid hilib gadaayo oo Ceelasha degan oo ceesle eh. Wallaahi meeqa qabiil waa oo Ilaahay markhaati ka yahay.
Laakiin Niciimo, ma la is dhihi karaa adiga kama fiirsatid nimankan ciyooba iska aroostaa, qaara magacooda ka siinaa iska aroosaysaa, Niciimo?
Sacad waa soo Baayo mid aa kuu sheego, aniga haddaa maanta famil haysanin oo maanta dhaqaale haysanin oo shaqaysan karin, maanta xataa nimanka markaa guursanaysid wax yaroo keed hadaa ka heshid, xataa oo shaqo yaroo maanta aad suuqaas inta geshid oo miis yar iska furud mise dukaan yar oo iska gadgadad aada ka helayn oo beri nolosha leh iyo ilmahaasba markii la arka lagu bahdilaa, lagu leeya walaala ilmaha ma kula koriyaa. Intaasaa liiga faa'iidaysanaa, Ilaahay markhaati ka yahay.
Abaayo, tarbiyada waxay taraysaa mid walba markuu uur ku yeelo buu kaa tagahayaa.
Walla ani jaanankaas le u dhimanaa, Ilaahay log walaashay. Qof guri markuu degan yahay oo korontii bii laga rabo, asi nolol uu u baahan yahay. Ceelasha baadiyaha iska degan yahay, dukaan maanta haddaad tagtid 25 sentiya u yar, xafaayad kama soo helaysid, deen iyo deeqsi.
Isug abay.
Maanta markaa soo guursatid huray Marka
Naciim, isug abay. Hal mar, hal mar isuga. Horta niyahow, dhammaantiin horta nabigu salliya, salluu calaa xabiibikum. Taa marka laga soo tago, niyahow, dadku waxaa loo baahan yahay inay wax fahmaan. Gabadhu markay dan haysato oo duruufaysan tahay oo.
Oo aabaheed iyo hooyadeed cidna ayna u nooleen.
Sii daa hal mar bal saldhigga aan Marno.
Isug Natashay. Isug abaa hal mar. Cidna ayna u nooleen oo walaal garab taagan uusan jirin. Adeerow, dee dantu qofka biniaadanka qofba meel bay geysaa. Ana hadda gabadhan lama yaabayo, waayo dantu qofba meel bay geysaa. Idinku haddaad tallaagadu idin buuxaan, sharciyo haysataan, wadamo qurbaad joogtaan, waxaana diidi kartaan, waxaana dooni kartaan, waxaana dalban kartaan. Dadku sidaa ma wada ahaa. Gabadhan in duruuf looga faa'iidaystay ceeb maaha. Waa hooyo, waxa ma hayso, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soo dantu waxay badday nin walba oo ay isleedahay maalintaa waxa way sheehaaga waa ka helaysaa.
War hooy Hooy, anagaa nagu soo foorarin bahashe.
Maya, sug sug. Sug sug, hadee muudka gala hadee.
Gabadha waa u caqli celinaynaa, khaladkeeda u sheegaynaa.
Abbaaya, hadde sug. Caqli celin lama jooge, qofka duruuf baa ka muuqatee waqti Ma inaadan khalad ma laha gabadhan.
Of course, may wixii khaladkeeda waa inay qaadataa. Waa gabar walaasheena.
Khaladka aad saaraysa waa maxay?
Diyaara una annaga inaan caawino, waana caawinayna.
Khaladka Maya, aad caawisida khaladka aad saaraysa waa maxay?
Waxaa meesha u fadhino.
Ma waxaa saaraysaa maxaad
Khaladkaa saara waxa waaye nimanka dhaqsay guursataa iyadoon ka fiirsan miday magaciisa ka sayn inay
Dee nimanka duruuf baa ku khasabtay.
Daruufaa ii geenaysa
aroostay. Nin
Sug sug, adiga
abaaye.
dhahaayo toban doolar oo deena soo diraa, say u nikaaxsanaysaa inay ka joogto ee Dhardhaqow may aadi maa dharka dhaqdid maa deriska dharka u dhaqdid Intaa aadaysid nin $10 deena kugu aroosaya.
Naciimo, abbaay, sug Naciimo, sug. Fiiri. Inaadan sug Naciima, aniga Naciima, sug horta annaga dhamaysanane. Fiiri. Abbaaye Nawaal, midda kaa maqan waxa weeye adigu waqti sug.
Nawaaley, Nawaaley, dadkaa ku diganin adi haddii
Maya gabadha maya
Sug
aad
gabar walaasheeya waa aniga waa caawinaa
abbaaye, fiiri. Waxyaabaha aan diidaya waxaa ka mid ah mataqaanaa
Maya, xoogaa waxaa tuseena maya Nawaal.
laakiin waa inaa walaashay u caqli celiyo, waa walaashay ma ogido.
Inaad caqli celin maaha, qofku waaba gaajaysan yahay,
Nin wax barta may maqlaysaa?
Annakaa dumar islaa
dhibaata haystee, maxaa uga
Maya,
ma ogtahay nin
caqli celisaa?
gaajada fiiri, gaajada meel waa, laakiinse ilmo yaryar ay haysataa mogtahay.
wax barta inaan ku diganayo ani iga dhigtay nin wax barta ani kuma diganayo
Ma wallahi
Nin wax
gabdhahan
waa digasho
barto.
walaashay.
Abbaaye, fiiri.
Haa.
Hadalka markii hore kuu sheegay Natasha, abbaaye, fiiri, qofku waqti baa jira waxna uusan diidin, waxna uusan dooran. Waqtigaa mataqaanaa waa marka ay xeeriya fadhaal kala dhacaan.
Maya, hadda waxay tiri mataqaanaa ayada maya, waxay tiri hadda nimanka waxaan u guursanayay ilmaha inaan ku korsado, waana run, daruufaa haysa abaayo.
Wada maxaa saa xal ma hadde? Absolutely. Waa duruuf.
Nawaal saas inaynu fahminaa laga yaabaa.
Natasha waa fahmaysa. Absolutely. Gabadhan laakiin Nawaal waxay ku leedahay way ay waxa wey ay saa u samaysay.
Haa. Nawaaley, gabdhihii yaryarkaa way dhiban yihiin abaaye macaan.
Abbaye Nawaal, ka daa Waxna fiiri, qurbaad joogtaa, isugu Natasha, abbaye, waxbaad diidi kartaa, waxbaad dooran kartaa, danta iyo waqtigaa ku gaarsiiyey inaad wax diido waxna doorato.
Gabdhihii Nawaaley.
Laakiin markaad 10 ciyaal haysato, aabba uusan noolayn, walaal uusan kuu noolayn, dhibaato ku haraysay, abbaye, baktigoo kuu xalaal xataa waa cunaysaa.
Walaa gabadhaas waa ka calool xumaada walaahi bila ilaahay u gargaaro.
Niyo dadka nimcadu yana idin been sheegin. Gabadhan yaa lagu digan in la caawiyo oo dayru caawiyo oo dadka Soomaaliyeed u garab istaagaan waa wax wanaagsan.
No, no, waa khaldantahay nin wax bartay waxaan ku diganayo male.
Laakiin ma may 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 may.
Gabadha walaashay runta u sheegooya ma
Kheyr Allah walaale ininka dhexdiina isdagaalino.
Okay. Sibaadan ugu diidayn haddaa leedahay, maxaa saa u samaysay?
Kheyr Allah nii siiyo, Ilaahay sidiin janna Allah ka dhigo.
Waa iga dhigay aniga guilty nin wax bartay weligay cid kuma diganine.
Maya hadda ka daa Ka daa abbaye, ka daa maaha.
Boqol meeloo taagantaha dadka ku caawinaan
Laakiin adigana iguma
Maaha.
aragtay.
diganaysid, laakiin waxaa is leedahay.
Nawaal abaayo, adigana sidaa u sheegaysa wax saxa waa, isagana sidii wax u sheega waa sax, laakiinse gabdhihii wadankii waxa ka jiro ma ogidiin gabdhaha daruufta looga faa'iidaystaa.
I know, habeen kasta aragnaa Natasha.
Gabdhaha waa aragtay Nawaal, habeen walba weysaa lacag dirtaa abaay macaan.
Dadka caawina waa aragtay Natasha. Gabdhaha masaakiiniinta waa aragtay habeen walbaan dhakhtarada geyno.
Ilaahay ilmaha kula koriye.
Laakiin waxaan leeyahay abbaaya waxaan ka xumaaday ninka oo magaceedu ah xitaa ka qariyey oo toban doolar deen ku nikaaxsaday.
Waa ogaa, waa ogaa abaay, gabdhihii dhan saasay u dhiban yihiin. Abaayo, nimankan qurbaha jooga xataa qabiilkooday qariyaan.
Cawdu billah, wallahi nimanka Soomaalida waxba iskuma falayaan.
Kuwan hadda Maraykan joogo, nin haddaa maanta shukaansata qabiilkaaga wuu qabiilkiisa wuu kaa qarsanaa asagoo qabiil kalaa.
Haa.
Kulligood saas waa kuwa
Fiiri
Laakiin Natasha, ninka haddii magaca
Afrika joogana waa saas.
Natashay, Fiiri, qofta la dhaho Natasha ee sama jecel, rag iyo
qaryo soo ugu meersataa waa su'aal daaweyn.
Gabdhahan
dumarku waxay ku kala duwan yihiin mataqaanaa abbaye?
Haa.
Dumarku sow lama oran dumarku waa hilib bisil oo bannaan yaal? Dumarka iyo raggu waxay ku kala duwan yihiin isku duruufta markay wada qabato isku si uma dhaqmaan. Gabadhu markii ay aabba haysan, hooyana haysan, walaal garab taaganna uusan haysan, waa hilib bisil oo bannaan yaal. Xataa kan doqonka ah oo ragga ugu doqonsan bay aaminaysaa oo ka faa'iidaysanaya. Laakiin ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu duruufta gaajo awgeed dhexda wax ugu xirto.
Haye haye, Daahir Cali Suwada aawi waraa Daahir meesha muud ka soo baxday gabadhaan wax u qabane aawo
Daahir
Horta waa runtaa naadir waxaa is
Daahir.
Daahir waa maqanya, waa imaanayaaye.
leedahay caawa ama oga heshaa dhegeyso.
Big Bossow, Big Bossow, Nawaal
Marka dadka Soomaaliyeed mid baa ka codsanaya.
Ama oga heshaa bay leedahay wax lagu sheego.
habaarka habaar.
Abbaay, hal mar sug. Fiiri abbaye, dadka Soomaaliyeed 2003 kun wax ka codsanaya. Daahir wuu imaanayaa, wuu casheynaya umalna, wuu soo laabanayaa. Markuu soo laabto insha Allah gabadhan waa la caawin doonaa. Haddaad gabar tahay ama nin tahay, gabadhan waxaa halkaa dhigay raggaa la hadlaya, nin baa halkaa dhigay, 10 ciyaal haysataa, aabe male, hooyo male, walaal male, cid garab taagan male. Sida iyadu noo sheegtay, duruuf nooc walba ay tahayba haraysay. Soo walaal, marka la bilaabo sadaqada waxbaha kala shanta doolar xataa ama halka doolar waxbuu u tarayaa, meel buu buuxinayaa. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa adiguna abbaay waa ka baxaysaa insha Allah.
Niciimoy sugabo wax yar Niciimo. Goormaa dhalay Hadda meeqa biloodaa tahay?
Walaashay. Ana hadda wallaahi 8 bilooda abaaye, ilaah xaaladii ugu waa iska xanuunsanaa stress ahay.
Aniga follow isoo dhibal horta sida dadka loo follow gareeyo mataqaanaa?
Yaa.
Ani isoo follow garee.
Intee taabanahay? Kheyr ilaah ku sii wax ma kala kasaayo.
Bal hadda fiiri habrahaas iyo odayaashaas Nawaal habaarayo.
Miskiin.
Bal Nawaal dambe magaceeda soo qora.
Yaa waay.
Nawaaley, dhibka ilaahay ha ku tuso.
War maxaa habaarka ma lacag igu leeyihin ma shaqa igu leeyihin?
Nawaaley, dhibka ilaahay ku tus oo hoostaada la hel adiga.
Idin tus idinka aabihin wase waa nin waay nin waa waxa soo qorqoraya oday waay.
Habraya xunxun oo ah hal doolar xataa haa hal doolar may mid habar kalena way soo qoraysaay, kii kale anaa blooge. Bal Nawaal soo qor, haddaana blog qolkan kaa saarin hooyadii xaraan igu dhashee nacallaa kaala xaddiidan dhash ku yaalay habraya xunxuno.
Yaa Nawaal siday dadka u caawiso ee habeen walba hooyada xanuunsan 500 siiyo, 400 siiyo, $1000 siiyo, ma siisiin, wax ma bixisiin, habaar le meesha
Dhib male Naciimo, haddana aan waa ku garab gelaynaa, waana kaa dhalinaynaa hayade.
Maxamedow, aniga waa anaa ku cuno, ka waran hooyada iyo eyda ku dhashay baastar iyo
Ilaahay sidiina janna Ilaaha ka dhigi. Dad insaanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin oo wanaagsan. Ilaahay kheyr aniisii. 2 sanaa raadinaya, wallahi bee kuuma sheegaya. Cabdidaahir iyo gruubka dhan aa isku xiran tihiin, nasiibka laakiin ma ii saacidin. Xalayaa Ilaahay i waafajiyey 2 sano maanta ka dhow. Cunugeyga midka igu yar 2da sano jiro aa wallahi nii raadinaya, Ilaahay markhaati ka yahay. Aa marba meela inta taga dad caanaa raadinaya, dadka caanka xaasidiin waaye, been kuuma sheega. Meeqa sama falaawacay oo lambarkooda oo barafeelka u saaran yihiin. Waxaa lagu leeyahay anagaa kusoo waceen, anagaa kusoo waceen, ma ku tixgelinaya ama ku qiimeynayaan. Wallahi maraa isdhaa daruuf darteeda maa badda iska gashaa, ilaan sanad walbo guurka anagaa sameynaya. Xataa wallahi gogosha kuma qanacsani, qofkana riixdiisa kuma qanacsani, muuqaalkiisa kuma qanacsani, dhawartiisa kuma ku qanacsani. Daruuf la ii geenayso maan jaceyl iyo muxubi iyo maanta anoo maskaxdeeda degantaa wallahi ma guursanaynin. Anoo stress hayaa guursanaya.
Okay, waxaa ku weydiinaya Naciimo, ma maqlaysa abaye? Hadda insha Allah waa lagu caawinayaa, idii Ilaahay wax kaa siinaya, waa lagu garab istaagaya, Daharna wuu soo noqonaya. Su-aala ku weydiinayaa, su-aasha ku weydiin waxa waaye, sagaal nin baa guursatay, sax?
Sagaal ninaa guursada oo Ilaahay markhaati ka yahay.
Okay, kan marka laga reebo hadda Majeerteen oo aadan qabiilkiisa saxda garanayn, intii kale qabiiladooda ma xasuutaa?
Sacad waa soo guursadaa ku dhahay, Habar Gidir waa soo guursaday oo ceer waa soo guursaday.
Sacad iyo Habar Gidir waa isku mid. Haya.
Yaa sacadkaa ku sheega, xataa nin tatoor oo ahaa, Ilaahay u naxariistay, woo dhinta toor suusa canaanistiisa la dhihi jiray, Xuseena la dhihi jiray, waa Isbitaal Madiino ka shaqeynaa, qaybta raajadoo qaabilsanaa, oday waayeel oo 90 jir eh oo jirkeyga iyo neeftiisaba ay dhibaysa oona u rooneen. Intaas nolosheeda le aa ku maareynaye qof walbo guursana.